يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Nabi Nuux iyo qoomkiisii dhex martay. Waxaa inoo joogtay nabiga oo dadkii la hadlay oo risaalada Ilaahay uu soo dhiibay u sheegay, kuwii madaxda ahaana arrintaas ay ku diideen, kadibna ay waxyaabo weydiisteen oo ay ka mid ahay dadka mu'miniinta ee raacsan inuu meesha ka eriyo. Kadibna waxaan soo qaadanay iyadoo arrintaas laga diiday oo loo sheegay xaqiiqada rasuulka loo soo diray waxa ay tahay, haddii sidii loo soo diray si ka duwan uu arrinta u dhigana inuu daalimiinta ka mid noqonaayo. Halkaas ayuu darsigii inoo soo joogay kii hore. Waxaa jawaabta mar kale qaatay oo u jawaabay nabigii oo hadal ku yidhi qoomkiisii, waxayna yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii Nabi Nuux, waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agharta, waad badisay, jidaalanaa, doodayada ayaad badisay oo waad naga muran badisay oo aad ayaad u dooday. Dood marka ma sii socon karto, ma sii wadi karna eh, fa'tinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinaysid, in kunta, haddaad tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, noola ima, ayay yidhaahdeen. Marka hadalkii way soo afjareen, waxay yidhaahdeen hadallada inay sii socdaan hadal lama saaraade eh, Nuuxow, waad nala murantay oo waad nala dooday, dood badanna waadna gelisay. Marka dood badan ma sii rabne eh, waxaad noola imaataa waxaan aad noogu goodinayso oo aadna leedahay haddaad i beenisaan cadaab ayaa idinku soo degi doona, cadaabkaas naftirkiisa ayaan rabnaaye noo keen, ayay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agharta, waad badisay, jidaalanaa, doodayada ayaad badisay, aad baad noola murantay, muran baad nagu wadaaye, muranka intaa iska joojisid, fa'tinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinaysid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay, cadaabka aad sheegaysid noo keen. Hadda marka nabiga waxaa looga fadhiyaa oy ka sugaayaan cadaab inuu u keeno. Marka waxa ay raadsanayaanba waa cadaab Ilahay, waxbayna garanaynin. Ilahay wuxuu yidhi: afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabka iyaga ayay dedejisanayaan. Nabi Nuux markay dhaheen cadaab ayaan kaaga fadhinaa, doodna ma rabna, hadal dambe kaa sugi mayna, cadaabka oo soo degun baan kaa naqaanaa, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: innamaa ya'tiikum, waxaa idinla iman, bihi, cadaabkaas aad sheegaysaan, Allaahu, Ilaahay baa idinla iman, in shaaa, haddii uu doono, wamaa antum, ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajis gelin karana ma tihidiin. Marka haddana waxay u direen waxuusan shaqo ku lahayn. Tii hore kumayna waanan qaadanin, waxyaabay u direen haybka inuu wax ka sheego, wuxuu yidhi haybka shaqo kuma lihi. Waxay dhaheen malag la imo, wuxuu yidhi malag aniguba malag baan ahay idinma lihi. Waxay yidhahdeen kuwan ku rumaysan meesha ka eri, wuxuu yidhi ka eri maayo. Marka waxay yidhi haddana mar kale waxay yidhahdeen cadaab inaad soo dejiso ayaan kaa rabnaa. Markaas wuxuu ugu jawaabay cadaab soo dejintu waxyaabaha aniga shaqooyinka aan layga rabo ma aha. Hadduu Ilaahay doono cadaabku idinku soo dejin, waxaanse idiin hubaa cadaabka Ilaahay markuu idinku soo dejiyo awooddan iyo aad ku faanfaanaysaan iyo madax adaygan iyo yani goodiskan yaa wax naga qaadi karana aad leedihiin inaydan idin bixin doonin oo meel aad u baxsataan ama aad u carartaan idin heli doonin. Marka qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: innamaa yaatiikum, waxaa idinla imaan, bihi, cadaabkan aad sheegaysaan, Allaahu, Ilaahay baa idinla imaan. Waa goorma? Inshaa, hadduu doono. Hadduu Ilaahay doono maanta inuu idinku soo dejiyo idinku soo dejin karaa, hadduu doono dib ayuu idinka dhigi karaa. Cadaab soo dejinta aniga shaqa ii taalla ma ahana, Ilaahay baa iska leh. Wamaa antum, mase tihiin idinku, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajis gelin kara oo Ilaahay ka baxsan kara oo intay cararaan ama fagtaan sidaas ma tihidiin. Intaydan cadaabku idinku soo degin tabar ma lihidiine, rumeeya oo Ilahay jidkiisa soo raaca. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: walaa yanfacukum, idinma anfacaayo, nusxii, waanadaydu, naseexadeedu wax idiin tari mayso, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo, in kaana Allaahu, Ilaahay haddii uu yahay, yuriidu, mid doonaaya, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Huwa rabbukum, asaga ayaa rabbigiinna ah, wa ilayhi, xaggiisana, turjacuuna, laydiin celin doonaa. Marka wuxuu yidhi niman yahow dhegaysta, aniga waxayga waa waano, inaad fiicnaataan baana jeclahay, laakiin waanada aan idin waaninaayo wax alla waxa idiin tari ma leh haddii Ilaahay baadinimo uu idinla doono. Yani macnaheed waxay tahay hanuunka Ilaahay baa iskale, man yahdi illaahu fa huwa almuhtad, yani qofkuu Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan, qofkuu Ilaahay baadiyeeyana yani cid hanuunin karta ma jirto. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka walaa yanfacukum, idinma anfacayso, nusxii, waanadaydu idin anfici mayso, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo, in kaana Allaahu, Ilaahay haddii uu yahay, yuriidu, mid dooni, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Hadduu Ilaahay baadi idinla rabo.
Waanadan aan idin waaninayo wax alla wax idiin tarin male. Huwa rabbukum, asaga ayaa rabbigiinna ah. Ilaahay ciddii uu rab ayuu hanuunin, kii uu rabana uu baadiyeyn. Hadduu Ilaahay baadinimo idinla doonay, waanadan aan idin waaninayo wax idiin tarin male. Wa ilayhi ilallahi, ilahay xaggiisu maana turjacuuna laydin celin doonaa. Am yaquuluuna iftaraahu. Aayaddan waa lasoo dhexgeliyo sidii qisadii Nabi Nuux loo waday iyo waxyaabihii ay ku yidhaahdeen ayaa mar la soo booday. Markaas waxaa la keenay taariikhdii ugu dambeysay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna waxay ku dhahaayeen, yani qur'aankan adigaa iska samaystae, wax Ilaahay uu kugu soo dejiyey ma aha. Si marka la isugu xiro kuwii hore iyo kuwa dambe inay isku mowqif yihiin gaaladu, yaa waxaa la yidhi kufaaru Quraysh waxyaabaha nabiga ay ku dhihi jireen waa sidaana, bal fiiriya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin kuwan kufaaru Quraysh ah, iftaraahu, nabigu wuu been abuurtay qur'aankan, ma saasay leeyihiin? Qul, waxaad tidhaahdaa nabigow, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay qur'aankan, fa calaya, korkayga unbuu ahaaday, ijraamii, dembigayga. Been abuurashadaas ciqaabta ka dhalata, dembigaas wixii ka yimaada aniga korkayga ayuu ahaaday. Wa ana anigu beri'un, beri ayaan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxaad ku dembaabaysaan idinka ayay idinku kooban tahay. Bimacnaa dembigaygana idinka laydiin qabsan maayo, midka idinku aad samaysaanna ani la ii qabsan maayo. Mas-uuliyaddu waa shaksi oo ruux walba wuxuu kasbado asaga ayaa lagula xisaabtamaya. Hadduu khayr shaqaysan asagaa is anfacay, haddii uu shar shaqaysan asaga ayaa ishalaagay. Marka waxaad ku tidhahdaa sidaas ku dhaalayda. Am yaquuluuna, ma waxay dhahayn iftiraahu, nabigu been abuurtay? Qul, waxaad tidhahdaa, in iftaraytuhu, haddii aan anigu been abuurtay qur'aankan oo Ilaahay uusan soo dejino, anigu aan iska samaystay, fa calaya, korkayga waxaa ahaaday, ijraamii, dembigayga anuu kor saaran yahay. Wax la been abuurtay dembi ayaa ka xasila, dembi ayaa ka dhasha. Dembigaas ka dhalanaya been abuurashada, idinku ma aydan been abuuranin sida aad sheegaysaan. Haddaan anigu been abuurtay, dembigii ka yimaada anaa la ii qabsan ma ogiye, idinka laydiin qabsan maayo. Marka fa calaya ijraamii, aniga korkayga ayuu ahaaday dembigaygu. Wa ana beriun, ana beri ayaan ka ahay, mima tujrimuuna, waxa idinku aad ku dembaabaysaan. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Yacni naf walba waxay shaqaysatay iyo iska leedahay. Naf dembi samaysay mid kale dembigeed loo qabsan maayo, ee ruux walba wuxuu shaqaysta asaga ayaa helaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Wa uuxiya ilaa Nuuxin, qisadii Nabi Nuux ayaa haddana dib loogu noqday. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nabi Nuux waxaa loo waxyooday, annahu lan yu'mina, kuma rumaynaayo, min qowmika, qoladaada, ilaa man qad aamana, midkii horay kuu rumeeyey ma ogiye. Ee falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxa ay samaynayaan ha ka xumaanin. Muddo markuu nabigu dhex joogay oo qoomkiisa habeen iyo maalin uu u yeedhay oo ay diideen oo aad iyo aad ugu rafaaday, yaa ugu dambaystii muddo kadib waxaa loo sheegay, nabigow, inta hadda adiga ku rumaysay ee aad ku taageersan ee aad taqaanid, intaas ayaa ahayd intii qoomkaaga loogu talagalay inay rumeeyaan. Hadda wixii ka dambeeya inta dhimani qof soo socda oo ku rumayn doona ma jiro. Inta ku rumaysay waa intaasun, ruux dambe oo kusoo biiri ma jirto. Inta dhimani waa in Ilaahay uu shaqinimo u qoray oo ahlu naar ah oo inuu halaago Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray. Rajo dambeood ka qabto ood waani dambe ugu sii noqoni ma jirtee, sidaas ku ogu baa layidhi. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux xaggiisa waxaa loo waxyooday, annahu lan yu'mina, kuma rumaynaayo, min qowmika, qoladaada, ilaa man qad aamana, mid horay kuu rumeeyey ma ogiye. Yani dad yani rumeeyey oo markaas joogay oo tiradooda aysan badnayn oo aad u yar, kuwaa unba Ilahay ugu talagalay inay mu'miniin noqdaan. Marka ruux dambe oo kusoo biiri male intii hore ma ogiye. Ee falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa kaanuu yafcaluun, waxa ay samaynaayaan. Yacni gaalnimo iyo faasiqnimo iyo xumaan ayay u leexdeen. Xumaatadan ay ku jiraan inaad ka beddesho ood fiicnaysiisay ayaad rabtay, laakiin way ku diideen, soo ma aha? Ha ka murugoonin. Intii Ilaahay ugu talagalay inay iimaan ay qaataan way qaateen, intaas ayaa ummadaada ah. Wasnac ilfulka, doontii samee, biacyuninaa, ilaalintayada ku samee, iyo waxyinaa, iyo waxyigana, annaga kuu waxyoonayna oo sida loo samaynayo iyo meesha musbaarka looga dhufanayo iyo habka loo qaabaynayo annagaa kugu ilhaaminayno, kuu waxyoonayno, kutusayne. Doon samee baa layidhi. Macnaha qoladan aan ku rumaynin tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, way halaagsami doonaan. Kuwa ku rumeeyeyna waa la badbaadin doonaa. Asbaabtii kuwa ku rumeeyey lagu badbaadin lahaa diyaarinteeda ayaa bilaabanaysee, doon hadda samee. Marka wasnac, samee, alfulka, doontii samee, doon samee, biacyuninaa ay bixifdinaa wa ricaayatinaa, xifdin aan ku xifdinayno iyo ilaalin aan ku ilaalinayno, iyo waxyinaa, waxyigayaga ku sameeyo, annagaa kuu waxyoonayno oo kuu sheegayna saad u samaynaysee, farsamadeeda annagaa ku baraynee, doon samee. Walaa tukhaadibnii, hana igala hadlin, fi aladiina, kuwii dhexdooda, dalamuu, dulmiga sameeyey. Cadaabku marka uu soo dego, naxariis intay ku gasho kuwan daalimiinta ah ha u welwelin oo ha idhihin.
Ilaahay halkaa kaga jooji, Ilaahay cadaabka ha ku sii wadin, Ilaahay way halaagsamayna ka daa, adu ha iga qabanin kuwan. Markuu cadaabka uu soo dego, yacni naxariis intay kugu soo degto ha igala hadlinoo Ilaahay kuwan daa ha idhihin, maxaa yeelay adbasay kuu dhiban waad og tahay. Marka halkaas waxaa ku dhammaaday, waa la soo afjaraya xaaladooda, waa gebagabe eh. Adigu doontan samee, kuwan dhaalimiinta ana hadhow markii cadaabka uu ku soo dego ha igala hadlinoo Ilaahay iska daa ha idhihin. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey. Masiirkooda ama meesha ay ku dambayn doonaan muxuu noqon marka? Innahum ayagu muqraquuna, waa la maanshayn doonaa, biyo ayaa lagu qarqin doonaa, way hafan doonaane, ha igala hadlin adiga. Amarkaasaa la siiyey. Wayasnacu lfulka, doontii ayuu samaynayaa. Waxaa laga cabiray sidii ficil mudaaric oo kale. Qur'aanku yani qisaska uu sheegaayo si wuxuu u soo bandhigayaa xiise ay ku jirto. Ruux marka loo akrinaayo waxaad u malaysaa hadda arrintii inay dhacayso. Doontii ayuu Nabi Nuux samaynayaa ayaa la yidhi. Macnaa wuu sameeyey ma aha, ficil maadi wuu sameeyey mar hore arrintu ahayd, laakiin qisada si qofku uu yani u macaansado yaa waxaa leeyahay Nabi Nuux waxaa leeyahay doon samee, kuwan dhaalimiinta waa la halaagi doonaa, ha igala hadlin, sidaas yeel. Isla markii wuxuu ku dhaqaaqay oo uu faraha kula jiraa doontii asaga oo samaynaya waaka. Marka wayasnacu wuxuu samaynayaa alfulka, doontii ayuu samaynayaa. Asagoo doontii samaynaayo oo doontii gargaraacaya, sida adoo muuqaalka u jeedo oo kale u fikir, doontii ayuu samaynaya Nabi Nuux. Wa kullamaa mara, mar alla markii uu soo maro calayhi korkiisa mala'un koox min qowmihi qoladiisa ka mida markay soo maraan, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayaan, qosol ayay la dhacaayaan. Markay arkaan nabiga oo buris wata oo misbaar intuu soo qaatay doon meeshaan ku samaynaya alwaax iyo musbaar isla dhacaaya, qosol intay u dhacaan yaa waxay leeyihiin shalay wuxuu ahaa nabi, maantana waa fuundi, waa faryaame, bal fiiriya. Way qoqoslaayaan, waxay leeyihiin nabiga goormuu isu rogay faryaamo, goormuu isu rogay oo asagii nabiga ahaaye, nabi faryaamaha xaggee lagu arkay? Halkaasay leeyihin, way ku qoqoslaayaan, way ku jeesjeesaayaan. Wa kullamaa mara, mar alla markii uu soo maro calayhi korkiisa mala'un koox oo min qowmihi qoomkiisa ka mid a hadday soo maraan, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayaan, way ku qoqoslaayaan. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay ayagoo qosqoslaya oo jeesjeesaya, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi in taskharuu minna, haddii aad nagu jeesjeestaan, fa innaa annaguna naskharu, waan jeesjeesi doonaa, minkum idinka, kamaa taskharuuna, sidaad u jeesjeesaysaan, sida hadda aad u qoqoslaysaan ayaan idinku qosli doonaa. Fa sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaan doontaan, man yaatiihi midka uu iman cadaabun cadaab yukhziihi hoojiya, wayaxilu uu ku degi calayhi korkiisa cadaabun cadaab uu ku degi muqiimun oo joogto ah. Wuxuu yidhi yani haddaa hadda idinku nagu qoqososhaan, waxay qosolka iyo u dambayn doontaa annaga ayay u dambayn doontaa. Annaga hadda haddaad nagu qososhaan qosol ku dhiman mayno, jeesjeesna lagu dhiman maayo, laakiin waxaa halaagsamay ruuxa berri asagoo si xun usii socda oo biyuhu intay qaadeen sii oynaayo oo gacanta ay qabtaay, alla waan dhintay ay leh, kaasaa marka qosolka marka lagu qoslo asagoo rafaad ku jira, kaas ayaa halaagsami doona. Marka hadda haddaad iska wadaan idinkoo iska qosashaan, qosol waxaad nooga qaadaysaan male, laakiin annaga waxaan tusi doonaa cadaab intuu idinku soo dego, markaas ayaad waxaad arki doontaan xaqiiqadu sida ay tahay. Marka saas ayuu ku yidhi, haddaad nagu jeejeestaan annaguna aan ku jeesjeesana sidaad nagu jeejeesasan oo kale. Fa sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaan doontaan, man yaatiihi qofka uu iman cadaabun cadaab yukhziihi hoojiya, wayaxilu uu ku degi caleyhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun oo joogto ah, markaas ayaad ogaan doontaane. Sidaas ayuu marka hawshiis ku watay. Maalin kasta wuu samaynayaa, subax kasta markay soo maraan qosol ayay la daadanayaan. War nabigii fiiriya, waa fuundi, waa farsamo yaqaane, bal fiiriya nabinimadii aaway, war ninka wuu waashay, sida uu sheeganayay si aan ahayn ayaa lagu arkay. Xaggee lagu arkay doon oo maxay ahayd meel bannaana lagu samaynaayo? Doonta waxaa la arki jiray badaha agtooda iyo intii la geeyo biyo inay ku socotee, meel qalalan oo yaabis ah ayuu doon ku samaynaya. War ninkan wuu waashay, maad aragtaan? Markaas waxaa waad arki doontaan bal ciddii waalatay iyo ciddii kale. Xataa idaa jaa amrunaa, xataa idaa jaaa marka uu yimaado amrunaa amarkayaga marka uu yimaado, cadaabkii marka uu soo dego, wa faara tannuuru tinaarkiina uu biyo ka soo burqado, tinaarkiina uu burqado oo biyo ay ka soo baxaan. Qulnaa waxaan ku nidhi ixmil qaad fiihaa doonta dhexdeeda min kullin wax walba zawjayni ithnayni laba nooc ka qaad, wa ahlaka ehelkaagana qaad, ilaa man sabaqa qofkii uu hormaray ma ogiye calayhi korkiisa alqowlu hadalku uu ku hormaray ma ogiye, waman aamana ciddii rumaysayna qaad, wamaa aamana ma rumaynin macahu nabiga la jirkiisa ilaa qaliilun in yar ayaa rumaysay. Waxaa la yidhi Nabi Nuux doonta ayuu samaynaayey. Waxaa loo waxyooday oo loo sheegay maalinta cadaabka uu soo degi doono oo dadkan la maanshayn doono, calaamadda aad ku garan doonto waxaa ka mid ah tinaarka yacni wax lagu dubto oo dabka ah, Ayaa hoos uu ka soo qoyaamaya, qoyaan ayaa hoos ka imaanaya. Markaasaa sidii il biyo oo kale ayaa biyihii ayaa ka soo burqanaya oo ka soo baxaya. Haddaad aragta meeshii tinaarka ahaydeed wax ku duban jirtay oo biyo ay ka soo burqadeen oo qoyaan uu soo bilowday, ogow waxay digniin u tahay biyo badan oo soo socda. Haddaad calaamadaas aragto intayna biyuhu toos idiin soo wada gaarin, calaamadaas ayaa lagu siinayaaye. Doontii aad samaysay ee diyaarka ahayd waxaad samaysaa xayawaanaadka si ayna u dabar go'in, maxaa yeelay biyahani biyo badan ayay noqon doonaan. Inta doontan fuulaysa ma ogiye, koonka markaas wixii jooga ruux inuu noolaado ama xayawaan inuu noolaado lama rabo, kulli way dhiman doonaan. Waxyaabaha duurka jooga xataa xayawaanaadka way dhiman doonaan. Marka si aan loo dabar go'in oo wax uga haro abuur ah, waxaad samaysaa lo'da iyo geela iyo ariga iyo xayawaanaadka kale, yani ma wada qaadi kartid kulligood. Si abuur uu uga haro, nooc walba waxaad ka qaadaa laba noocaad ka qaadaysaa, oo bimacnaa maalan geel oo kale ka soo qaad, waxaad qaadaysaa riti iyo hal ayaad qaadaysaa, markaasaad doonta saaraysaa. Hadhow hashaas iyo ritigaasa markii la dego oo biyuhu ay dhammaadaan kadib taran ayay bilaabi doonaan, geel halka ayuu kasii tarmi doonaa. Haye, lo'dana sidaas la mida, adu mid lab iyo mid dhadiga, xayawaanaadka duurjoogtana sidaasoo kale mid lab iyo mid dhadiga ka qaad, sidaas doonta ugu uruuri. Marka waxaa leeyahay xataa idaa jaa amruna, amarkayaga markuu yimid, wafaara tanuuru, tinaarkuna uu soo burqado, qulnaa waxaanu ku nidhi ixmil xambaar fiihaa, doonta waxaad ku qaadaa min kullin wax walba zawjayni ithnayni, laba nooc qaad. Laba nooc maxaa waxaa laga wadaa? Mid lab ah iyo mid dhadig ah, shay walba ka qaad. Wa ahlaka, reerkaagana qaad, ehelkaaga, yani inta mu'miniinta ah, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, midkii uu hadalku ku hormaray ma ogiye. Hadalku midku u hormaray wuxuu yahay waa wiil uu dhalay oo aan soo islaamin oo Kancaan la yidhaahdo, iyo islaantii uu Nabi Nuux qabay oo xaaskiisa ahayd oo iyadana aan soo islaamin. Wiilkaas iyo xaaskaasi kuwa doonta la saari ayagu kuma jiraan, maxaa yeele mu'miniin ma aha. Marka waxaa kuwaas ka tag, ayaga ha qaadan, meesha uga tag, biyuhu ha qaadeene. Marka wa ahlaka, ehelkaagana qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, midkuu hadal u hormaray oo in la halaagi oo ahlu naar uu yahay kii ay caddaatay oo gaalnimo ku dhimanaya, kaas doonta ha saarin, ayagaaban ku yeelaynin oo soo fuuli doonin, kuwaas ka tag. Waman aamana, iyo intii ku rumaysay, mu'miniinta kale ee ku rumaysay kulligood saar. Yani inta mu'mina doontan soo fuula dheh. Doontii ayaa mu'miniintii la saaray, xayawaanaadkii ayaa lab iyo dhadig laga saaray, sidaas ay doontii ku buuxsantay. Markaasaa natiijadii inta mu'miniinta ee raacday ayaa lasoo khulaasiyey. Waxaa la yidhi wamaa aamana, ma rumaynin, macahu, nabiga la jirkiisa, ilaa qaliilun, in yar ma ogiye. Yacni Nabi Nuux oo qaylinayay 1000 sano oo 50 dhiman, yaa natiijadii waxay noqotay in yar ayaa soo rumaysay. Marka dadku inay fiicnaadaan oo ay xaqa raacaan, yacni ayagaa laga rabaa. Qofka khayrka wadana haddii ay diidaan dadkii, khayrkii Ilaahay uu siin lahaa ka dhinmin maayo, dadkii ayaa kugu yaraaday daraaddood. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa khayrka sheegitaanka la sheegay ayuu ajirka ku qormaaye, ajiibitaanka la ajiibay khayrku kuma qorno, kuma qorno. Haddii hadda la dhihi lahaa maalan, haddaad dadka khayr u sheegto, intii ku raacdo tiradooda in la eego ajiraa lagu siinayaa. 50 qof haddaad wax u sheegto oo laba ruux warkaaga ay yeelaan, laba ajiraad leedahay, 48na laguma dhahaayo. 50 ruux haddaad wax u sheegto, 50kaas aad wax u sheegtay ajirkooda ayaad leedahay, ama ha qaateen ama yayna qaadanin. Iimaanka iyo ogolaanshaha Ilaahay baa bixiya. Qofka daaciga ama ahlu khayrka ahi asaga korkiisa waxaa ahda inuu gaarsiiyo oo kale, inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Waxa wamaa aamana macahu, ma aynan rumaynin nabigaas la jirkiisa, ilaa qaliilun, in yar unbaa rumaysay. Doontii waa la raray, sidii ayaa dhacday. Doontii oo diyaara oo mu'miniinta ay saaran yihiin, xayawaanaadkiina lab iyo dhadig laga soo qaaday, ee intaas ay isugu buuxaan oo sidaas doontii loo fuulay, ayaa waxaa dhacday marka inay dhaqaaqdo doontii. Doontii ayaa hadda la dhaqaajinayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux, irkabuu, fuula, fiihaa, doonta dhexdeeda gala doonta, bismi illaahi, magaca Ilaahay ayuu majraaha socoshadeedu ahaaday, wa mursaaha, joogsashadeedu. Yacni doontaani waxay ku dhaqaaqaysaa magaca Ilaahay. Waxaa le bismi illaah, way dhaqaaqday. Haddii la doono in la joojiyana, fariinkeedu meel la qabto oo fariin way ku istaagi male, waxaanu la dhihi haddana bismi illaah, way istaagi. Haddii la rabo in la dhaqaajiyo haddana waxaa laleeyahay bismi illaah, way dhaqaaqi. Hala jooji ma noqotay, bismi illaah, way istaagaysaa. Marka wuxuu ku tababarayaa doontan awood Ilaahay ay ku socotaaye, doontan raaca yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi, irkabuu, fuula, fiiha, doonta dhexdeeda, bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayay majraaha socoshadeedu ahaatay oo mursaaha joogsashadeedu eh. Ina rabbii, rabbigay, lakafuurun, alla dembi dhaaf badan, Raxiiman oo naxariis badan ayuu ahaadae. Ilaahay baa inoo dembi dhaafi, inoona naxariisan. Naxariistiisana waxaa ka mid a iimaankaas aan leenahay daraaddii inuu Ilaahay inagu badbaadiyo oo doontan inoo sahlaye. Magaciisayna inoogu socon doontaa haddaan joojinayna, magaciisa inoogu joogsane. Doontan fuula, waanu dhaqaaqaynaaye. Sidii ayay noqotay, way fuuleen. Markaasaa la dhaqaajiyey. Bismi illaah intii la yidhi, doontii way dhaqaaqday. Kuwii marka qoqoslaayey ee gaalada ah ee nabiga la yaabanaa, maanta bal meeshay ku dambeeyeen ayaan fiirin doonaa. Doontii way dhaqaaqday. Waxaa wahiya ayada oo doontii ah tajri way socon bihim, dadkii raacay ayay la soconaysaa. Yacni dadkii doonta la saaray oo Nabi Nuux uu hogaaminaayo iyo xayawaanaadkii lab iyo dhadig laga soo qaaday ee doonta lagu soo badbaadiyey, intaas ay doontu ku raran tahay ayay doontii la dhaqaaqday. Wahiya iyadoo tajri soconaysa bihim ayaga fii mawjin, hir dhexdii ayay soconaysaa, kaljibaali, buuraha oo kale ah. Hirka meesha ka socda iyo biyuhu say isu garaacayaan, meesha dherarka ay gaarayaan, buur dheer dalcaddeeda kore oo kale ayay gaarayaan. Waa hir aad u sarreeya. Marka wahiya ayadu doontii tajri way la soconaysa bihim ayaga fii mawjin, hir ama mawjad, kaljibaali, buurta oo kale ah. Wanaadaa Nuuxun, Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu, wiilkiisu u dhawaaqay. Doontii markay dhaqaaqayso oo biyihiina aysa soo qabsadeen, welina ayna ku soo dhufanin, meesha ayna soo gaarin, wiilkiisii oo aan soo rumaynin oo xagga taagan ayuu u dhawaaqay. Wanaadaa, wuu naadiyey, wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu, wiilkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku fii maczilin, meel ka durugsan, maczil meel ka yara fog, nabiga agtiisa aan ahayn oo xoogaa ka durugsan ayuu taagnaa. Markuu u dhawaaqay wuxuu ku yidhi: yaa bunayi, wiilkayow, wiilkayow, irkab soo fuul, macanaa, annaga la jirka annaga doonta nala soo raac, walaa takun ha noqonin maca alkaafiriina, gaalada ha raacine, si aad u badbaadid wiilkaygiiyow, waa caadifo waalidnimo, soo raac doontaan, doontaan iska soo fuul. Haddaad doontaan fuusho waad badbaadaysaa, haddii kale ma badbaadayside, wiilkaygiiyow soo fuul. Wiilkiisu u dhawaaqay. Wa kaana wuxuu wiilku fii maczilin, meel ka durugsan ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi: yaa bunayi, wiilkaygiiyow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun ahaanin maca alkaafiriina, kaafiriinta ha ka mid noqonin. Qaala wuxuu yidhi wiilkii saas loola hadlay: sa'aawi, waxaan u dunmaayaa, ilaa jabalin, buur, yacsimunii iga ilaalin, min almaa'i, biyaha. Wuxuu yidhi: ma soo fuulayo doontaadee, waxaan rabaa buurtaas dheer inaan dhalada uga baxo oo meesha kore ee buurta inaan meeshaas fadhiisto. Biyuhu hadday ugu bataan buurta meelaha hoose ayay u soo gaari doonaan, laakiin meesha ugu koraysa inay biyo iigu imaan doonaan ilama aha. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawi, waxaan u dunmaayaa oo aan fuulayaa, ilaa jabalin, buur, yacsimuni iga ilaalin, min almaa'i, biyaha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: laa caasima alyawma, laa caasima ay laa macsuuma alyawma, mid laga ilaalin ma jirto maanta, min amri illaahi, ilaahay cadaabkiisa, ilaa man raxima, qofku u naxariistay ma ogiye. Ama laa caasima alyawma, mid ilaalin kara ma jiro, min amri illaahi, cadaabka ilaahay ruux maanta wax ka celin kara ma jiro, ilaa man raxima, qofku ilahay u naxariistay oo badbaadiye ma ogiye. Yacni buur iyo geed iyo meel kale oo badbaado leh oo maanta lagu baxsan ma jirta e, wiilkaygo doonta maad iska soo raacdid. Marka wuxuu yidhi qaala nabi wuxuu yidhi: laa caasima alyawma ay laa macsuuma, laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima waxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin. Wuxuu noqday kuwa maanshooday ayuu ka mid noqday. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.